Marka ikhlaasku waa cajiib, alikhlaas, Ilaahay daraaddii camalku inuu ka ahaado waa cajiib. Marka inuu qofku mar walba niyaddiisii ku noqdo ayaa loo baahan yahay. Shaydaanku mar walba meel buu kaaga soo wareegaya, marba meel. Saa daraaddeed dadkii wanaagsanaa waxay odhan jireen, intaasoo jeer baa niyaddayda aan wanaajiyey. Adoo camalka Ilaahay daraaddii ku gudagalay ba dhexda markaad marinayso si kale shaydaanka kugu dhigaya, halkaa ha lagu yar ammaano oo halkaa lagu yar hagaajiyo, dabeedna markaasaa aad dhex fadhiisanaysaa dheerida. Marka waxaa laga yaaba camalkii inaad u socoto isleedahay waa Ilaahay daraaddii, laakiin Ilaahay daraaddii ba aanu ahayn. Waxay sheegaan nin reer Banu Israa'iil ka mid ahaa oo meel ku cibaadaysan jiray baa dad u yimaadeen. Waxaa lagu yihi, wargeed baa halkaa Ilaahay sukadii lagu caabudaayey, orodoo soo go. Ninkii isagoo Ilaahay daraaddii u xanaaqsan ayuu gudin soo qaatay. Dhexda isagoo sii socday baa la yidhi ayaa shaydaankii ka soo horbaxay. Shaydaankii oo oday iska soo dhigay. Xageed ku socotaa? Geedkaa Ilaahay sukadii la caabudaya aan ku socdaa, aan soo goynaya. Shaydaankii wuxuu yidhi, soo goyni maysid oo tegi maysid. Waan soo goynayaa maya. Waaba la islaayeyba ninkii iyo shaydaankii. Ninkii iyo shaydaankii ayaa islaayey. Shaydaankii buu dhulka la dhacay ninkii. Awoodda xaguu ka keenay? Alikhlaas, Ilaahay daraaddii bay ka tahay dee, soo ma? Dhulkuu shaydaankii la dhacay, wuu ka tallaabsaday. Markuu dhowr tallaabo qaaday uu sii socdo ayaa shaydaankii uu ku yidhi, waar hebelow, nin faqiiraa tahay waan ku ogahaye, geedka waxba ha soo goynin, maalin kasta 10 diinaar ayaa barkimadaada aan ku dhigi doonaa. Ninkii markaa lacagtii buu maqlay oo dib buu soo noqday, isku soo laabtay. Marka maalinkii koowaad 10kii diinaar buu shaydaankii meeshii dhigay, maalinkii labaadna haddana wuu dhigay, maalinkii saddexaad buu dhigay, maalinkii afraad buu dhigay, maalinkii dambe uu ka goostay. Lacagtii markay go'day maxaa dhacay de? Faashkii buu ninkii soo qaatay. Geedkii baan soo geynaya buu yidhi. Waxaan aqsan yahay. Markaa markuu dhexda sii socdo ayaa sidoo kale haddana shaydaankii oda iska soo dhigay ayaa ka hor yimid. Xagee tegaysaa? Geedkaa Ilaahay sukadii la caabudaya soo goynaya. Soo goyn maysid? May, waan soo goynaya. Waa la iskalay. Shaydaankii baa ninkii dhulka la dhacay. Ya ninka wuu yaabay markaa, war markii hore waan kaa adkaaday, maxaad igaga adkaatay buuri. Wuxuu ihi, markii hore Ilaahay daraaddii bay kaa ahaydoo geedkaa inaad soo goysaa Ilaahay daraaddii bay kaa ahayd, saasaad iga adkaatay buuri. Laakiin imikama waxaa ku wadaa Ilaahay daraaddii maaha, 10kii dirham, 10kii diinaar, ya 10kii diinaara kaa goostay ayaa ku wada. Marka nin lacag u xanaaqsan baa tahay, nin Ilaahay daraaddii u xanaaqsan ma tihid buu ku yidhi. Marka waqtiyada qaarkood shaydaanku camalka wuxuu kaaga dhigaya Ilaahay daraaddii, isagoon Ilaahay daraaddii ba ahayn, adoo wax kale u xanaaqsan oo ama qabyaalada ay ku wado ama wax kale ay ku wado ayaad iska dhigaysaa inaad Ilaahay daraaddii u xanaaqsan tahay. Xagga ma jiraan, meel gaari maayo waxaas, meel ma sii gaadho kaasi. Marka Ilaahay daraaddii inuu qofku camalka u sameeyo waxyaaba Ilahay ku aqbalay ka mid.